TV-ga qaranka Somaliland ee ka howlgala magaalada London ayaa isagoo shaqa maalmeedkiisii ku dhex jira waxa uu mikrofoonka la soo dhex maray dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Waxaanu aragtidooda ka weydiiyey sida ay u arkaan ama sida u hambalyeynayaan golaha guurtida oo ku guulaysatay khilaafaadkiisoo kala dhex galay golaha baarlamaanka. Sidoo kale waxay hambalyo u direen aqbalaadii ay aqbaleen golaha baarlamaanku guurtida. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magacayga Cabdiraxmaan Cali Cabdaani Basalo, arrinkaa khilaafka golaha baarlamanka runtii waxay inoo geysan gaadhay disaster. Markaa Ilaahay waa ugu mahadinayaa sida ay golaha gurtidu ay kusoo dhameeyeen arrinkaas, waayo mar kastaba dadkeena waxaynu kusoo xaalmaalnay, aynu meel kusoo gaadhnay, waxaynu dad isku tanaasul iyo isdhegaysi iyo ismaqalay, waayo khilaaf weyn buu ahaa runtii, dalkana aad iyo aad ugu xumaa imijka adduunyadu ay ka arkayso ama aragtida ay adduunyada ka arkayso. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ay golaha gurtidu ay ugu soo gebagabeeyeen arrinkaa.
Raxiim. Maanta halkadiisuu TV-ga qaranku ii qabtay, laakiin farxad iyo raynrayn baa qurbaha laga dareemay. Qurbajooggu waa dadka had iyo jeer u heelan inaan waddanka aanu khilaaf dhicin, inaan dhibaata dhicin. Aad baan ugu diirsaday. Soomaalida waxay tidhaa col iyo dhaamba halka laga filayay ka yimaadaan. Somaliland guurtideeda iyo baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda iyo xisbiyadeeda iyo raggeedu waxay ka yimaadaan bimacna alkalima halka laga filayay ka yimaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalaynayaa maanta guurtidii sida fiican arrinkii Somaliland dhex yaalay u xalisay iyo aqbalaadda ay keenay baarlamanku aqbalay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Somaliland waxay ku nabadii caanamaashay nabadda. Nabadda ha laga taliyo, ha isku duubnaano, waddanka inoo ilaaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Fatxiye Ismaaciil. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee guurtideeni maanta uu qabanqaabisay arrimihii khilaafka ee meesha joogay inay u xaliyeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar walbana in la ilaaliyo weeyaan waddanka iyo dadka iyo dhallinyaradaba la ilaaliyo weeyaan. Halkan aan isugu nimidna aad baan ugu faraxsanahay sidaa in loo soo dhaweeyo abwaaniintana weeyaan.
Khadka telefoonka waxaanu ku waraysanay Axmed Atam oo ah siyaasi weyn oo ka soo jeeda Somaliland. Waxaanu yidhi sida tan. Axmed Atam, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, Shaqalle.
Bal waxaad ka warantaa arrintii ka dhacday baarlamaanka Somaliland ee ay dhexdhexaadiyeen golaha guurtida Somaliland. Sidee baad u hambalyeynaysaa amase maxaad ka odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Horta waxaan ku bilaabaya magacayga. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Ibraahim Aadan. Waxaan ka tirsanahay, waxaan ahay qurba jooga Somaliland, waxaanan ka mid ahay golaha dhexe xisbiga Waddani. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa go'aankii lagu dhameeyey khilaafkii baryahan ka dhex taagnaa golaha baarlamaanka Somaliland ayaan soo dhaweynayaa. Waxaana halkan hambalyo uga dirayaa guurtida Somaliland oo mar kasta aynu uga barannay wax kasta oo carqalada ama isqabsiya ama xeerka marka la isku maandhaafo dib loogu celiyo, dabeedna ka gaadha go'aan markaasi ummadda reer Somaliland ka farxiya. Mahad gaar ayaan u diraya. Waxaan kaloo mahad u dirayaa garabyadiis hayey sidaa u aqbaleen iyaguna ama kalsoonida buuxda ay siiyeen guurtida Somaliland oo ah meesha loo noqonayo marjaca xagga ismaandhaafka sharciyada. Iyagana mahad gaar ayaan u dirayaa. Waxaan kaloo mahad gaara u dirayaa cid allaale ciddii ka shaqaysay arrintaasi oo isna uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isaguna isagoo ah dhammaanba waxaa iskhilaafsan iyo waxaas oo dhan qof madaxweynihii ay ku kalsoonaayeen ah.
Axmed Igool, TV-ga qaranka Somaliland, London.